Marka madaxweynaha wuxuu yidhi qof iyo cod oo la dareerayo, qof iyo cod oo micnaha oo kombyuutarkan asiga u haystaa, mogtahay. Marka China le laga keenay, idinkana China aada ka soo gota. Mucaarad saasaan dhihi lahay. Beesha lixaad anaga ugaas noo ah ya ugaas la'aanaan haysa. Xataa waddankan halka dhib ka jira ugaas la'aan. Awal waxaa waxayna geedaan ku dhamaysan jirnay fadhi odayaasha, xeer baan lahaa jiray. Xeerkii waa la kansalay, waa la qalay. Maxaan ku idhahdaa, dhaqankii waa la qalay. Hadda dhaqan reer galbeed suudaa la qaadanaya. Suud maxaa u qaadanaya? Waryaa, macawiisii go'oshaal iyo baakoor ku takuree xalana.
Mucaaradkii hore iyo mucaaradkan laba kaliya waa kala duwan yihiin. Ummad Soomaaliyeed u sharaxaanay. Mucaaradkii hore lambar 4 ay haysteen. Mucaaradkii hore mucaarad hubeysan oo shir karo fishaar haystay ahayn. Mucaaradkan laakiin meel ay haystaan male. Mucaaradkan mucaarad hoteelo degan oo nabadda ka shaqeynaya. Waa golaha mustaqbalka oo Sheekh Shariif ku jiro, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku jiro, oo ku jiro ninka la dhahayo ra'iisul wasaare Roble. Golihii nabaddan waa aqaana si saxda markii laga hadlo. Maanta dad ay dhibaato ku yihiin male, ummad ay dhibaato ku yihiin male. Ayagaaba dadka la barkiciy u gargaaro, ayagaa u samafalooy, ma fahanta? Ayagaa dadkii ummadda Soomaaliyeed la barkiciy xuquuqdooda u doodayo. Marka Xasan Sheekh warkiisa wuu cadaystay, wuxuu taagan yahay aniga xoogaa leeyahay. Golihii waxaan leeyahay mucaaradka Soomaaliya, ninkan warkiisa wuu cadaystay, wuxuu taagan yahay aniga xoogaa leeyahay, maxaa layga qaadi karaa? Wax sugan la yimaada meesha, anaa xoog leeyahay meesha maroosa. Mucaaradkii hore iyo mucaaradkan laba kaliya waa kala duwan yihiin. Ummad Soomaaliyeed u sharaxaanay. Mucaaradkii hore lambar 4 ay haysteen. Mucaaradkii hore mucaarad hubeysan oo shir karo fishaar haystay ahayn. Mucaaradkan laakiin meel ay haystaan male. Mucaaradkan mucaarad hoteelo degan oo nabadda ka shaqeynaya. Waa ani hadda hub ma wataa? Waa maye. Mucaaradkii hore ana mucaaradkan hadda jooga ana ila mid yihiin, waa mucaaradka nabadda. Mucaaradkii horena mucaarad hubeysanayaan. Marka dowladdan waa hubeysantaa, hubay wadataa, waxay taagan tahay mandate wuu dhamaaday. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore aan agteeda ka yahay, go'aan wuxuu gaaray dalka inuu boobo dalkan. Dadkii xaqa u lahaa oo u dhashay caasimadda Soomaaliyeed waa annaga. Annaga Xasan xuquuqda aan dalkan ku lahayn wuu naga marhabaabeeyey. Marka taladana TikTok u dhiibay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkan hal mid ay kula xisaabtami karaan, awooddoodana la yimaadaan maana wax kale oo loola imaan karo ma lahan. Mucaaradkan hadda jooga ayagaaba gacan gabad si saxa marka laga hadlo, ayagaa maalin fursad loo riixaa, ayagaaba la raadsadaaba. Waa ognahay maalintii banaanbax ay ku dhawaaqeen in irdahooda hub la dhigay oo la dhahay xarsoo dhaqaaqa. Sida saxda marka laga hadlo, maalintii banaanbaxa ayaga laga diiday, dowladdan meeqa maray banaanbaxday ee dad soo bandhigto, xataa dadka la caynaya, la afligaa deenaya, xataa dadka jooga meeshaan, xataa oo macnaha oo muxaafidka eh, xataa dadkii afligaa deeya. Marka dowladdan ayada warkeeda macnaha waxaa waaye xadiis waaye taagana, war kalena xaaraan waa. Fiiri, annaga shacabka Soomaalidana Xasan wuxuu noo reebta male. Waddankeena shilinka Soomaaliga kama shaqeeyo sida saxda marka laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lacag shilin Soomaaliga u hadlaa maaragtay. Ra'iisul wasaare Roob, ra'iisul wasaare ninka la lahayo Xamse Cabdi Barre lacagta u hadlaya maaragtay. Macalin Mahdigan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta oo iska xirxiranayo oo lacag shilin Soomaaliga u hadlaya maaragtay. Wasiir Fiqigan madaxweynaha u nacamleynayo, ummadda Soomaaliyeed xirxiranayo, lacagta u hadlaya maaragtay. Cid lacagta u hadasha malaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir laftiisa xitaa inta soo istaaga hal mar lacagta uma hadla, afhayeenka u hadlay. Haddana waxaa arkaynay, maya, haddana waxaa arkaynay afhayeenka gobolka Banaadir inuu shalay dhahay macnaha ciddii xoolo qalanayso macnaha waa inay soo diiwaan gelisaa. Ummadda wax ma haystaa, dadkaa barkaxsay intee wax keenayaan macnaha. Labada dhinac waxaa ugu baaqaa, hadda waxay maraysaa xoog leh, ninkii xoog leh xaajada toostaa. Ninkan ummadda waa boobay, waa xoogay siduu dhulka ummadda Soomaaliyeed u boobay. War waddankan xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariis Siyaad Barre, aljanno ah, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay xilligii Siyaad Barre waddankan 158 warshadu dalkan u dhisay, halka Xasan Sheekh Maxamed 158 warshad oo iibsaday. Cid woo iibsaday. Fiir, annaga shacabka hadduu ii barkiyo, hadduu dhulku iga barkiyo, hadduu Xasan warshad ka dhigi lahaa, xitaa aniga shaqaan ka heli lahaa, ma fahanti? Dowladnimada cid gaar ku naasnuujiyey, cid wax u qabto male. Xasan dalkan xoog ku haystaa. Waxaan leeyahay cid wax ka qabata bisaa loo baahan yahay. Nin xoog leen xaajada u toostay hadda xaaladda maraysa, taasaan leeyahay Kalsan TV. War fiir, mideeda kale waxaan leeyahay haddii waddankan amni waaya lagu leeyahay, hadduu amni yahay TV wariyaashii Kalsan maalin maxaa loo xirtay? Wariyaashii Soomaaliyeed maxaa lagu cabur, maxaa loo xirtaa? Xaafid meeqa maraa la xirtay? TV Shabeelle wariyaasha ka tirsan meeqaa la xirtay? Cusub TV meeqaa laga xirtay? Imisa xiran? Sacdiya Bajaaj maxay ku xiran tahay? War waxaan leeyahay waddankan afduub baa lagu haystaa iyo afgembiyaa leeyahay, wax kale ma dhahayniyo. Adaa mudan.
Annaga ka shacab ahaan wax faa'iiday maa noogu jirta? Waa maya. Sababtoo annaga dadkan annaga nabad inay heshiiyaan ee ammaanna siiyaan basaa nabad noogu annaga faa'iido noogu jirto. Sababtoo ah hadda maanta nabadaa haysana magaalada Muqdisho, sidaa le hadday isku hahaayaan xataa annaga faa'iido waayo. Xabad yaa qush la siinin, tartiibtiin la isku dhegnaada haddii rabtiin, isku dhegnaada, dhib male. Laakiin annaga afaarahan ha noo soo dhexgelina micnaha magaaladan, micnaha yaana naga qasina. Habeenkii tartiiba u hoynoynay. Horta barakicin meeshaan yaa lasoo dhexgelin, shuqul mukula, sababtoo ah siyaasaday maraysa mogtahay. Qof guuraa iyo qof jinkad lagu dhuftay iyo qofka tarbiil la geliyey tan maba soo dhexgeli karo, sababtoo ah taas ilaaha jooga le iska dhahay soco. Sababtoo ah meel laga hadli kara mala joogo, soo maa? Madaxweyne asaan maage wuxuu maagin cid ka celinaysa male, anaga waxba kama qaban karno. Marka waxaan leeyahay shirkaas iskugu imaada mucaaradkan. Asiga kulley mucaaradka markii la ansixinayo iyaga ma joogin. Hadday joogi lahayn waa ansixin lahaayeen ama waa diidi lahayn, soo maa? Jaa iyaga waaba ma ogeenba, micnaa gasay siiyeen, dibadda way ku maqnaayeen, ma aqaan maalintii la codeynayo oo la ansixinayo halka sana dastuurka. Annaga in la ansixiyo waa aragnay, naftirkeena gacantaagaan u jeednay. Guddoomiye master ansax 180 iyo boqol iyo hebelo hebelo oo boqol iyo abaf aa codaysa asoo dhahay waa maqlay ani.
Waa arkay, ma waa maqlay, waa arkay, idaacadeen ka arkay. Marka in la codeeyo dastuurkaas madaxweyne anaga waa u jeednay, baadil ha lagu codeeyo ama cadaalad ha lagu codeeyo, tole igay u taallaa. Iyagu waxay rabaan doorashadii laisku yiqiino teendhadii. Ninkan teendhadii oo ka bilaabo ka tarbiilkaba koob, macnaha maxaaba laiskugu imaanaa basi ya Barxad Yaasiin maa laiskugu imaanaa, Barxad Yaasiin maa laiskugu imaanaa, iyadana waa la xiraba, wixii barxada dhan waa la xiro, inta laiskugu imaanaasi. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi qof cod oo la dareerayo, qof cod oo micnaha oo kombyuutarkana asiga u haystaa mogtahay. Marka China le laga keenay, idinkana China aada ka soo gata. Mucaarad saasaan dhihi lahaa. Iyaga shakiya, iyaga mucaaradka waxay ku shakiyeen doorashada qofkii iyo codka ah hal shimbir lee ka shaqaynaysaa dheheen, saddex shimbir ha laga dhigay dhooyan, waa la diiday. Madaxweynaha laba xabo boorshiina hadday ku darsadaan xataa shimbirtan micnaha oo uulka ah oo madaxweynaha haysto, laba xabo boorshiina ha lagu daro, shimbiraha ha laisku darsado, waxa laisku haysta halahaas lee waay. Shimbirihiin ma igu soo darsanaysin, teedii lee shaqaynaysan waay. Marka halahaasay ku diidayeen doorashada micnaha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.